Waa tahay, waxaan kula kulmay halkan Booyax Jaamac oo isagu Faarax oo ah nin dhallinyaro ah, qoraa ah, buuggan qoray. Magaciis buuggaaga?
America Made Me a Black Man.
Macnaha maxaa loola jeedaa?
Ilaah baa madow iga dhigay, laakiin marka la dhahayo "America made me a black man", waxaa laga wadaa America ayaa tustay ereyga black man waxa ku qarsoon. Ereyga black man maxaa ku qarsoon? Xanuun baa ku qarsoon, inay booliisku istaajiyaan ku qarsoon, in lagu diido loanka ku qarsoon, in mar walba shaqada lagaa buriyaa ku qarsoon. Waxaasoo dhan ayaa waxaa lahaa black man. Marka ereyga black waddankan qabiil bay noqoto oo ah qofkii la rabo in la xumeeyo ayaa ereyga black man ah.
Macnaha madowgii ayaa wax walba oo ku jira waxay yihiin wax laga naxo, special haddaa wiil aad tahay ama qof raga aad tahay oo dhallinyaro ah. Bal waxaad iga warantaa, maxaa kuu kalifay inaad qorto buuggan?
Waxa u kalifay waxa weye, waddanka markaa imaanayay, of course waxaan ka imaaday meel habaal waalid baan soo maray. Waxaan kaloo soo maray Utanga refugee camp. Markaan yaraa waxaa ahaan jiray ciyaalka Utanga, dad badan ayaa waxay ku dhiman jireen dengue fever ama refugee ama maxaa la lahaa malaria. Waxaan jiray ciyaalka dhalinyarada, wiilasha godadka ugu sii qodo dadka dhimanaya. Meel waxaan ka nimaanay hoog noocaas ka jiro. America markaan chance-ka helay, waxaan isla adduunkii uu furmay, dhakhtaraan noqonayaa, kambaniyaa samaysanaya, adduunkanaa qabsanaya. Laakiin waxaan ogaaday mar walba oo aan degree soo qaato inay nolosha kasii adkaanayso, because mar walba qofka madowga uu koro caqliyan, systemka wuxuu leeyahay may bartaas joog. Marka 30 sano markaa arkay, dhowr degree aan soo qaatay, laakiin aan weli hamigeyga gaarin, baa waxaa ogaaday madowga Maraykanka joogo waxa ay ku jiraan inay tahay silic.
Meeqa sanaad joogtaa Maraykanka?
30 sano.
Ma filaysaa 30 sano kadib Maraykanka, intaasoo sano adigoo joogay, wax bartay, intaasoo digrii qaatay, buug qoray, in aad la sinaan kartid dadyooga Maraykanka ee halkan joogood ugu timid?
Rayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Look, ani waxaa aaminsanahay oo buuggaana ku qeexay inaan ka taariikh dheerahay America. Hadda ninkan hadda garbage waddanka ugu wacayo, Donald Trump, Soomaalida caynayo, inaan taariikhdiisa ka fogahay oo buuggan uu qeexayo Soomaalidu meeshay imaadeen. Anigii baa isbaran. Qofka markuu qoraaga wax qoro, isagaa isbarto. Anigii ayaa waxaas isku bartay inaan ahay, inaan ka taariikh dheerahay nimankan oo dhulna inaan leeyahay. Hadda Soomaaliya ka imaaday, 6 sanaa soo jooga, dhul qurux badan, bad qurux badan, dad qurux badan inaan ka imaaday. Aniga inaan isku laabto. Marka wax kasta aan soo mara nolosha ayadaa waxay barto. Nolosha markasta wax ka bartana, anigii baa isku laabto, su'aal is weydiiyo.
Muxuu uga duwan yahay ninka madowga ah ninka caddaanka ah Maraykanka markay ku wada dhashaan ama ku wada koraan?
Ninka Maraykanka wuxuu uga duwan yahay hadda, for example, Donald Trump. Donald Trump saddex wax ayuu isku darsaday. Waa nin, he's old, waa nin weyn. Qofka old markuu yahayna waa rigid, maaragtay, ma la leexdo, waxbuu ku dhagaa. Waa caddaan. Caddaan waxaa waaye 70% ayaga waaye. Hal qabiil oo caddaan la dhaho wuxuu rabaa dul soo ay ku raacayaan. Marka saddexaadna maxaa waaye? Waa nin qani, taajir ah, is a rich man. Saddexdaas ayaa u shaqaynaya inuu waddankan burburin karo, because qof ka soo horjeesan kara ma laha. Qofka caddaanka waddankan wuxuu aaminsan yahay meel kasta, systemku wuxuu aaminsan yahay in albaab kasta loo furo. laakiin qofka madowga way adag tahay.
Hadda 30 sano Waay, 30 sano kadib maxay kula tahay waxyaabahaad ka dhex arkaysid Maraykanka? Riyadii aad u timaaday 30 sano ka hor adigoo dhallinyara oo ciyaala dabcan, iyo maanta tan aad joogtadood u taagan tahay oo qofka Soomaaliga Minnesota caawa aan joogno aad og tahay walwalka dadka ka haysto, maxaad dareemaysaa? Ma kula tahay in riyadaadii aad gaartay?
Fiiri, waddankan nimaan dagaalamin waxba kuma laha. African Americanka meesha waddankan dagaal ku joogaan. Waa inaad waxyaalaha qaarkood ka jawaabtid, laakiin si caqli uga jawaabtid. Waddankan chance-ka yaalana aad ka qayb geshid. Laakiin haddaad aamustid oo lagu dul maro, dan waa lagu dul maray. Waddankan aniga inaan qoraa noqdo oo u dagaalamay. Qoraa inaad noqotid international ah inuu irreplace kugu dhaco waa isku mid statistically. Marka dagaalkii juhdiga ayaan geliyey ayaan ku noqday. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya na maqlayo waa inuu dagaalamo. Noloshu waa dagaal. Waddankan wax
Maxay tahay fariinta aad u diri lahayd Donald Trump?
Donald Trump waxaan u dirayaa, taariikhdu ma qorayso inuu si ku guulaysto. Waxaan Waa laga soo horjeesanayaa. Amerikadii markaa ay imaateen idin soo dhoweysay weli way nooshahay. Hadda jaraa'id ayaan qoray, Boston Globe ayaan ku qoray. Waxaan ku qoray Amerikadii na soo dhoweysay July of 1993 weli way nooshahay. Dadka Maraykankana kulligood Donald Trump maaha, oo dad fara badan oo fiican ayaa ku jiro. Alliance sameeya. Donald Trump sheekadiisana ma shaqaynayso. Hadday shaqaysana, waddanka dhan burburaya.
Hadda Boston ayaad adiga ka timid, Minnesota aad joogtaa. Maxay ku kala duwan yihiin labada gobol, Massachusetts iyo Minnesota, oo lagu kala saari karaa Soomaalida?
Qabowga. Hal waxoo shock iga dhiga waa qabowga, laakiin halkan community ayaa ka jirto. Soomaalida waxaa loola dagaalamayo waxaa weeye Soomaalida community ayaa halkan noqdeen, which means voting block. Waxay yeesheen inay dhaqaalahooda Awoodda siyaasadda waddanka inay ka qayb noqdaan.
Awoodda siyaasadda.
Marka waxaa loola dagaalamaya maaha inay Soomaalidu xoog badan tahay. Soomaalida waddankan waxaa lagu qiyaasaa 160,000. 160,000 dad yar waaye, oo weliba 100,000 ay joogaan Minnesota. 100,000 oo Minnesota jooga baa waxaa rabaa in la kala firdhiyo, aysan lahaan siyaasad, xoog siyaasadeed. Dadku markay isku imaadaan bay xoog siyaasad samaystaan. Inta keliya oo lala dagaalsan yahay waa intaas, maaha Soomaaliya lala dagaalsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay waddankan dad caqli ah, arrinta fahmay oo hago ummadda Soomaalida oo u sheego waxa loola dagaalamayo. Laakiin meeshaan Minnesota waa meel fiican, Soomaali fara badan ayaa joogto. Waxaan dareemay inaan joogo Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Booyax. Waa ku mahad celinayaa qoraaga buuggan aad arkaysaan ee America Made Me a Black Man, oo taariikhdiisa iyo ta Soomaaliyaba uga hadlay iyo imaatinkiisa waddankan ayaan su'aalahan yar ku weydiinaya halkan kadib soo bandhigistii buugaagta caawa halkan lagu soo bandhigay ee Somali International Book Fair and Arts. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxa kaloo ku dari lahaa, buuggan uma qorin dadka xataa hadda nool, wiilka dhalan doono inuu difaaco ayaan u qoray.
Aad baad u mahadsan.
Marka Keliya aan ahayn Soomaaliga, inkastoo aniga Soomaaliya waa taariikhda Soomaaliya sheegayo, laakiin wiilka Afrikaanka ah meel walbuu joogo ka dhalan doono ayaa u qoray. Wax walbo qoran waxaan u qoraa kuwa dhalan doono inay difaacdo. Marka aad baa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan.
Thank you.